Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, iyo Guddoomiyaha Shirkadda Isgaarsiinta Hormuud Telecom, Mudane Axmed Maxamuud Yuusuf, ayaa heshiis is-afgarad ah oo wada shaqeyn dhanka deegaanka ku kala saxiixday xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho. Heshiiskan ayaa ku saabsan horumarinta iskaashiga ilaalinta deegaanka iyo wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada oo saameyn ballaaran ku yeesha dunida guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya oo ay ka dhasheen dhibaatooyin dhaqaale iyo kuwo bulsho. Si looga hortago ama xal loogu helo saameynta isbeddelka cimilada, shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa ballan qaaday inay ka qayb qaadanayso dib u dhireynta Soomaaliya, iyadoo hadafka uu yahay dal cagaaran oo barwaaqo ah. Dhibaatooyinka maanta ka taagan Soomaaliya waxay inta badan salka ku hayaan isbeddelka cimilada, waxaana ka mid ah fatahaadaha iyo abaaraha soo noqnoqday. Hormuud Telecom waxay gacan ka geysan doontaa wacyigelinta, beerista dhirta iyo wadaagista aqoonta si loola dagaallamo isbeddelka cimilada. Wada shaqayntani waxay astaan u tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday ilaalinta deegaanka si jiilasha soo socda u dhaxlaan deegaan wanaagsan oo caafimaad qaba. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Axmed Cumar Maxamed, ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed, isla markaana shirkadda Hormuud oo door ku leh nolosha bulshada kaalin mug leh ay ka qaadan doonto wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada Soomaaliya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maantay heshiis ama is-afgarad dhex maray shirkadda Hormuud iyo bahwadaagteeda iyo Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada oo ay hogaaminayso Wasiir Khadiija Maxamed Almaqsuumi. Heshiiskaas oo u dhabaxaaraya wada shaqayn ballaaran oo dhex marta shirkaddan Hormuud, guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadda Hormuud iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Soomaaliya. Waxyaabo badan bay soo martay. Dhibaatooyinka jira oo maanta aad Soomaaliya uga taagan, qaar badan oo ka mid a waxay salka ku hayaan isbedelada cimilada, oo annagu aan weliba aana ku lahayn qolada dhibaatooyinka cimilada in badan iyagu abuura aan ahayn, laakiin nagu dhaca dhibaatooyin ka soo laabta had iyo jeer. Waxaan u dhexaynaa abaar iyo fatahaado. Marka waxaa jira qorshe ballaaran oo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay waday waayahan, oo ah in ganacsatada ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo dowladdu ay ka wada shaqeeyaan mashaakilaadka guud ee waddanka ee jira, khaasatan isbeddelka, dhibaatooyinka ka ratama isbeddelka cimilada. Heshiiskan marka wuxuu asal u ahaa oo uu u gogol xaarayey wada shaqayntaas iyada ah. Wuxuu sheegayaa qaabkii looga wada shaqayn lahaa arrintaa iyada. Wuxuu Hormuud iyo saaxiibadeeda ku dhiirigelinayaa ama ay sida heshiiska ku qoran ay ka gacan geysan doonaan dib u dhiraynta Soomaaliya. Waxay dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaraddana gacan ka geysan doontaa in ay fududeeyaan in Hormuud iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan ama access ay u helaan dhaqaalaha lagu bixiyo in maaragtay wax looga qabtay cimilada. Marka maantay tallaabada la qaaday waa tallaabo ballaaran oo aad u ballaaran, muddo laga soo shaqaynayey oo miraheedii maanta aan joogno, oo halkan lagu saxeexay wasiirka iyo guddoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom oo dhinaca Hormuud ka socday ay ku saxiixeen heshiiskaas, oo aan isleenahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa ugu jira faa'iido iyo macaash fara badan. Waqti badan ma rabo inaan kusii dheeraado, laakiin waxaan hubaa haddii la wada shaqeeyo oo qolo walba doorkeedii ay qaadato in meesha aan joogno meel ka qurxan aan tegi doono. Hormuud waa shirkad iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed door ballaaran ku leh nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa midda ayada ahayd, mas-uuliyaddii ayada ahayd, maanta inay tu kale ay ku dareen, annaguna aan gudan doono waajibaadka ee MOU-gaas ku qoran qaybta nagaga aadan. Waa mahadsantihi.
Isbeddelka cimiladu waa dhibaato caalami ah oo sii kordhaysa.
Taas oo u baahan dadaal wadajir ah oo ka yimaada dhammaan dalalka caalamka. Dalka Soomaaliya weli waxa uu ka soo kabanayaa aafadii dagaaladii sokeeye. Saameynta isbeddelka cimilada ayaana isa soo taraya, waxaana ay waxyeello u geysanayaan dadka deegaanka iyo dunyadaba. Maadaama ay tahay Hormuud Telecom shirkadda ugu ballaaran dalka, waxay qaaday tallaabooyin la taaban karo si ay uga qayb qaadato dagaalka caalamiga ah ee ka dhanka ah isbeddelka cimilada, iyadoona 84% qalabkooda uu hadda ku shaqeeyo tamarta cadceedda, waxaana ay hiigsanaysaa inay gaarto 100%, taas oo muhiim u ah ilaalinta deegaanka. Soomaaliya waxaa sanadihii ugu dambeeyey la soo darsay abaaro iyo daadad aada u saameeyey wax soo saarkii dalagyada beeraha, waxaana xusid mudan in shirkadda Hormuuda ay gacan weyn ka geysatay gurmadka iyo samata bixinta dadka ay saameeyeen dhibaatooyinkaas ka dhashay isbeddelka cimilada.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.